Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in shaqo uu qaban karo qof muwaadin Soomaaliyeed aysan aqbali doonin in loo dhiibo dadka ajnabiga ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya Doctor Khaalid uu ka qaybgelayay kulanka Fagaaraha kulankiisa sagaalaad oo looga hadlayey dowrka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku leedahay dibudhiska dalka, ayaa waxaa mar uu ka jawaabayay su'aalo dhowra oo ay dhallinyaradu weydiiyeen uu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay ka shaqaynayso sidii shaqo ay ku heli lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo si gaara u xusay in shaqo uu qaban karo muwaadin Soomaaliyeed aysan dhici doonin inuu ku shaqeeyo ruux ajnabiya. Kulanka Fagaaraha kulankiisa sagaalaad ayaa waxaa marka laga soo tago wasiirka wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyaguna qayb ka ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, aqoon-yahano Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee ururada dhallinyarada iyo weliba marti sharaf kale oo ka socday ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, agaasimaha kulanka Fagaaraha Sadiiq Warfaa ayaa sharaxay kulanka Fagaaraha iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Kulankan khaaska ah waa fagaarihii sagaalaad, qaybtiisii sagaalaad weeye. Kulankan waxaa looga hadlayaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leedahay dib u dhiska dalka. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad u celceliyo ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahweynta civil society-ga iyo dhammaan idinkoo dhan, bahda media idinkoo dhan. Waxaan from bottom of my heart waxaan idin leeyahay kalsoonida iyo soo dhaweynta ay usoo dhaweyseen magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho, aad iyo aad bay farxad igu tahay.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo xubno ka socday ururada dhallinyarada, waxaana goobta su'aalo iyo talooyin loogu soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa ka jawaabay qaar ka mid a su'aalihii ugu muhiimsanaa ee la weydiiyey.
Commentska ama su'aalaha inta badan laga keena waxaa kamid ah arrinta ku saabsan ajaanibta dalka ka shaqeysa. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegaa policyga wasaaradda: shaqo muwaadin Soomaaliyeed u taagan, aqoonteedana leh, inuusan qof ajnabi qabanayn. Haddii aniga tallaabooyinkaas iyo policy guud aan ka sameynayaa, arrintaasna waxaan la sheergarayn doonaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka, golaha wasiiradana waa keena. Haddii aan arko inay socon weydo, banaanbaxaan sameynayna. Hadda idin sheegay, banaanbaxaas anaa idin hor soconaa si arrintaas xuquuqdeena aan ku helno. Taas horta ogaada, waayo hadda waxaa ka shaqeysa 63 kambani oo ajnabi ah dalka. Waxaa ka shaqeeya 1760 qofood oo ajnabi ah. Ma ii cuntami karto marka muwaadin Soomaaliyeed oo aqoontaas leh inuu banaanka taagnaado, nin ajnabi ah nala keeno. Already tirkoobkii iyo xogtii inaan raadinayay, waxaan u raadinaya wax kala maaha, dadkaas beddelkoodaan rabaa inaan Soomaaliyan ka dhex helo. Marka arrintaas waxaa idinka idin guwaya keliya maaha, waxaan idin guwaya waayo hawshan aniga naloo magacaabay maaha mid fudud.
Kulanka Fagaaraha kulankiisan sagaalaad ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo isaguna goobta ka soo jeediyay hadalla dhallinyarada ku aadan. Kulankani Fagaaraha oo kulamo fara badan oo ka mida lagu soo qabtay dalka dibaddiisa ayaa kulanka sideedaad iyo kan sagaalaadba waxaa suuro gashay in lagu qabta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bulshadu su'aalo ku weydiiyaan madax ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.